Cabdifataax, Cabdifataax saa u gashay. Cabdifataax aniga kama kaftamo, wallaahi billahi inaana ka kaftamin. Cabdifataax curadkayga aabihiis weeye, okay? Wax walba sheega, wax walba ka sheega, ani Cabdifataax kama kaftamo, wallaahi inaana ka kaftamin. Curadkayga maanta yaa ka jeclahay? Qofaa ka jeclahay malahan oo afay hooyaday cid aan ka jeclahay malahan. Waa aabihiis dhan, aabihiis dhan oo curadkayga dhalay weeye. Sideen uga kaftama Cabdifataax ani? Ama waxaan ooga sheegaa ama waxaan ooga sameeyaa? Wallahi inaan ka kaftamin. Ammaan buu iga mudan yahay ku dhahay. Waduunka intaa joogana waa wanaajin doonaa. Wax kastoo maanta aa ogtihiin ama xumeynaysin, saana ugashay, saana ugashay, waxaa ka ogtihiin mala. Ana inta amaan meel soo fariistaa dhahe sasa samey, sasa samey amaa dhehe, waxaas ma jiraan. Laakiin masaarku waa wax jiro, okay? Kuwaa soo qoray corodka u kaadi, adiga waxaa u haysaa galaa. Aniga waxaan kuleeyahay kama kaftamo intaa noole. Adigu waa wanaajinaya carabkayga abiis baa ugu leeyahay, waxaa haysaa galaa walaa soo qaadanaysa gabar baa igu jiray. Okay, anka saas waaye. Sawirkaa rabtiin dul saara, sawirkaa rabtiin dul saara, ma kala go'ayno. Haddii si walba asaga mis uusi meesha lasoo lagu soo hadaqaa, asaga hadduu ka dhaco, anigu saamiihi. Maxaa yeelay there's no way aan qoyn karo. Maxaa yeelay waa Yuusuf aabihiis, okay? Kasaas waay. Marka lagu leeyahay dadka, marka lagu leeyahay dadka markaa la dhammaaneen awlaadu ka dhexeeyo, saas weeye. Ilmahayga marka waa 8 bilood. Beri markuu hadalka barto waa inuu aabihiis barto, waa inaan abtirkiisa baro. Ma wii aa marka ku inkaraa jiro in Axmed Ismaaciil xumaanta iska dhaafa, okay? Xumaanta hala iska dhaafo. Warnaga leexda ala soo qabsanina xataa Soomaalida soo qabsan waa aan ajnabi.
Darbi fuulaya ma qaawani, surwaal weynaa qabaa. Lugaha haddii la kala qaado micnaheeda maa in la qaawan yahay. Anoo dirac qaba xitaa haddaa lugaha saa u kala qaado waa isqaawisa dhehaysin idinka. Wandhaafniyo lugaha Ilaahay muxuu u kala dhaqaajinaya haddaa kala qaadayna. Hilibka ay qaboojiseen. Yaa lacag kugu siiyo, maskaxdiina ka shaqaysiiyo. Quruxdaadaa laga xun yahay. It's okay. Haye, thank you so much. Markaan isqaawinay. Gaas commentiga uu cararooyaa wallaahi. Haye. Naag nool, thank you qalbi. Naagta kaliya waalideeda ogol. Waan waalanahay, of course, because dadkoo dhan waan ka bedelanahay, waan ka duwanahay. Ma jiro qof igu dabeecad ah. Dadka markay midig u socdaan, ani bidix baa u socdaa. Dadka markay hore u socdaan, ama waxa u socdaa dhinac dhinac. Dadku markay hoos u socdaan, ana waxa u socdaa korkor. Ma jiro qof ila mid ah. Waalideeda waa qaranayaa, waan waalanahay, waan fududahay, waan ogolahay. Muhiimadana waa inaan ku faraxsanahay. Inaa korkayga dilaaciyo oo halkaas miidi iskaga jiro oo dhiig ka imaado haddaan ku faraxsanahay, ani waa sameynaya, I don't care, because farxadda igu cusub. Hees waxaa jirta dheheyso god guri mas iyo god madow baan galay. Yacni waxay ka sheekeynaysaa guur, hees guur ka sheekeynayso. Waxay dhehee guri mas iyo god madow baan galay. Waxaas aniga waxaa ila gudboon inaa idin daarmo ma xasuusan kartid, ma fahanteen? Marka walaal, aniga abuse waa kasoo dhargay, waa inaa farxad abuurto. Teeda kale, ani aada u adadkahay. Ciqaab kasta adduunka hadday timaado, aniga ma oynayo, ma oynayo. Dadka oohinta ku nafisa ma ihi, ma fahanteen? Mana ihi dadka saaidka u jilcan oo wax ka sheekay, waxaasaa ligu sameeye, waxaasaa ligu sameeye, waxaasaa. Ani jabkaas waa ka gudbaa. Noloshana maalinta ii kufsato, ii kufto, waa ka faa'iidaysanaa. Maxay dhigay?
Maanteen marka walaalayaalow, aniga ilaa ajab ah soo maray oo murug iyo stress iyo abuse ah soo maray, idinka ma dareemi kartaan. Aad adaygaygaa ku qarsaday, ma ilmayn jirin, laakiin sun inay cabaa ka fikiray. Suntoo idinka sheekeeyaa, beena aheede idinka sheekeeyaa, hadhow igu caysin wajimale hadaa idinka sheekeeya qosol oo dhimanaysan. Dawaco waa kasir badanaya dawaco. Haddana Ogaadeenaa la dhaqmay, Ogaadeen arba alla Ogaadeen aqli xumaa, Ogaadeen waa lokisi. Anima dhihin, anima dhihin, anima dhihin. Wallahi lokisi waa, wallahi lokisi waa. Wax ku dhex jiro malahan. Xataa hooyadii ogaadeen, wiilkaygana Ogaadeen, ogama xishoonaya. Wax ku dhex jiro oo Ilaaha abuurtay malaha. Ogaadeen lokisi caadi waay. Waa wareerka, waa wareerka. Askar iisoo kaxaysteen anoo umul ah oo qalan oo hooyo aabii la joogin oo walaali la joogin oo keligay meel degan ee familka dhan askar iisoo kaxaysteen, isku soo raacin ay askar iisoo kaxaysta maa lokisi ee waxaa kuwa way idin ceebeeyeen, wallahi kuwa way idin ceebeeyeen. Uf, aada uga xumaa inaan reabtigay ka dhaansaday. Allah, hooyada yaa iga celinaya? De waa run, hooyadii familkeeda wax qaldanay sameeyaan. Okay, anyway, I'm sorry ree abtiyaal. Naaskiinaa nuugay, naaskaygana waa nuugteen, raali ahaado. Laakiin khaladka igu samaysan ma sheegaya okasi waxa uma dhaantaan wallah, acuudu billaah. Marka walaalayaal, anuu noloshu isoo abiyuustay iyo ogolaada marka inaa hadda farxo oo iskala qaado oo lugba meel dhigo waasho. Waalidana waa ogolahay, waa waalana, waa qarsanahay. Reerka keliya dheh, Ogaadeen dhan iska daa. Waxaan dhahaa hadda isug soo xasuustay moridhaaf wax islaama ma arag. Snapchat nooga soo jawaab, waa idinka soo jawaaba qalbi. Snapchat maxaa idinka doonteen? Aniga meel cusubaa idiin dooray. Snapchat maxaa ka doonteen? Waxaa aadin Instagramkayga, Facebook profilkiisa, TikTokayga profilkiisa Instagramkaygaa saaran, wuuna cusub yahay, qof igalamay soo hadlin. Saa darteed massage-adiina waa arki karaa, laakiin Snapchatna message wuu buuxaa, TikTokna wuu buuxaa, ma idin arki karo. Laakiin Instagramkayga wuu cusub yahay, waana xiiseynaya, waa dhex taaganana intiga. TikTok profilkiisa saaran yahay, raac linkiga qalbi, halkaa igala soo hadla. Waa idin arkayaa dhammaantiin, faqiir iyo taajirba waa idin arkayaa. Bas waaya. Thank you qalbi macaan, soo dhawo. Adigoo xaaladaas ku sugan inaad dhimato kama cabsanaysid miya? Xaaladee, xaaladee qalbi?